Kulan dood adag ah ayaa dhex maray xildhibaanada baarlamanka ee Taiwan, waxaana kulankaas ay ku yeesheen xaruntooda baarlamanka xilli ay isku gacan qaadeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee Taiwan. La horgeeyey ansixinta mas-uuliyiin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la socodka howlaha la xisaabtanka dowladda oo ay isku maandhaafeen xildhibaanada. Jin Chu oo ah xubin ka tirsan xisbiga talada Taiwan haya ayuu madaxweynaha dalkaasi soo jeediyey in loo magacaabo ka mid noqoshada guddiga dabagalka howlaha dowladda ka dhanka ah ee xisaabta. Aragti dhibasho kadib, muran iyo sawaxan ayaa ka dhex bilowday dhismaha xarunta baarlamanka ee Taiwan. Kolkii dambena xildhibaano ayaaba isku feeray, waxaana kala dhex galay ciidamada booliska ee gaarka ah ammaankooda. Waa markii saddexaad oo xubnaha baarlamanka gacan ay iskula tagaan ama ay isku feeraan muddo 2 toddobaad gudihiisa. Guddiga anshaxa iyo guddoonkooda ayaa wada xeerar iyo qodobo xakameynaya arrintan, maadaama muran iyo sidoo kale dood weliba uu sababay ee gacanqaadka ka dhex jira xildhibaanada baarlamanka. Arday iyo sidoo kale dad kale ayaa iyaguna ku hor banaanbaxayay xarunta baarlamanka Taiwan banaankeeda, iyadoona ay ka muujiyeen arrintaasi niyajab badan iyo khilaafka mar walba soo laalaabta ee u dhexeeya mas-uuliyiintan. Arrintan ayaana muddooyinka ugu dambeeyay soo laalaabatay iyo muranka u dhexeeya xildhibaanada baarlamanka ee wadanka Taiwan.